Afartaa wiil oo annaga hadda dowladda yar noo ah ayaanu qaadnaa. Marka arrinta ha u arkin afar qaadwalayaal inaad la macaamisheen ee Warsangeli ama mandaqada oo dhan baad maagteen. Afartan wiil waa wadnihii mandaqadda, waa wadnihii mandaqadda, waa dowladdii mandaqadda, waa baahidii mandaqadda. Dowladba maahayn, Puntlandba ma annaga aragnay. Anugu afartan wiil baanu aragnay, yaana loo ku soo dhigeen afartaa wiil. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha shantii maalmood oo hore oo aanu ka gaabsannay, shantii noo soo celiya. Waxay ku hanjabaan haddaydan Warsangalo 10-ka maalmoodna siin, qaadku soo mari maayo, laamiga iman maayo. Nimankan waxaan leenahay laamiga iyo Boosaaso iyo meel kasta waydinla leenahay. Boosaaso wax badan baan gelayn haddaan wax iyagu gelin, wax badan baan gelayn. Inamada tanna ha yaraysanina, afar qaadwale maaha, waa mandaqadii oo wadnaha ku dhifateen. Cidda daawanaysa iyo cidka iyo intayla joogta waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay hawshaanu isugu nimi hawshaa odayaashu ay aada uga soo hadleen. Waxaan ku darayaa waxaa weeye waa arrintii qaadka oo dhibaatada haddeerto na soo gaadhay. La leeyahay wiilashii 25-kii casho u hadhay baa lagu soo kubaareeyey. Hadda waxaa la leeyahay 25-kii 10 iyo maaqaan iyo dhowr iyo toban baa la leeyahay. Misna haddaanu nahay qoladii barigu noo jara. Waxaan u sheegaynaa waxaan la aqbalayn. Horta sideedaba ciddii tiraahda waxay la tahay waa kudaysi. Aniga ilama aha inay dadku go'aan taa ku soo qaateen, way arkaan inay khalad tahay, aan la aqbalayn oo la aqbali doonin. Nimankan afarta wiil oo qaadwalayaasha ah oo aad aragteenna waxa weeye annaga dowlad bay noo yihiin, dowlad oo wixii Puntland ka weynay iyagaa laga qaadaa. Haddii cid dhaawacto iyagaa nana qaada, haddii lakunayo waddadaasaa naga xun halkaa noo madoobeeya. Wixii muhiimada oo mandaqadan soo wajahda afartaa wiil oo annaga hadda dowladda yar noo ah ayaanu qaadnaa. Marka arrinta ha u arkin afar qaadwalayaal inaad la macaamisheen ee Warsangeli ama mandaqada oo dhan baad maagteen. Waxaanu leenahay mandaqaduna raalli ka noqon mayso. Inta waddo ay noo awdeen iyo inta ay meel wax nooga qabteen iyo inta ay dhaawac meel noo geeyeen iyo waxyaabo badan aanan sheegayn baanu waxa yaroo ay helaan ka qaadnaa. Haddana waxaanu leenahay madaxweynaha annagu dal xoreeyaanu u naqaanay oo uu noo yahay ilaa hadda madaxweyne dal xoreeya. Waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni, dal burburiyaha noqon. Arrimaha kan waa arrimaha dalalku ku burburaa. Cadow badan baynu leenahay, Daacish baan la dagaalamaynaa, Xamar baa dagaal nagula jirta, Xasan Sheikh baa dagaal nagula jira. Dagaal aan maanta loo baahnayn madaxweyne horta hayna gelin oo ina gelin maysa adigu dal xoreeyaa tahay. Nimanka waxaan wadwadaa naga qabo, oo nimanka waxaan wada naga qabo, oo dal xoreeye, oo dal xoreeye sii ahaw, oo fitnada tan ay wadaan, fitnada ay wadaan intan yaree nala ku soo kubaareeyey aqbali mayno. Oday nabadoon mar hore wuxuu lahaa Puntland ba intaasa naga soo gaadhay. Annagu dowladda Puntland difaaceeda meel walba waa kaga jirnaa. Hadda intan yarna difaaceeda waa isu wada taagaynaa. Afartan wiil waa wadnihii mandaqadda, waa wadnihii mandaqadda, waa dowladdii mandaqadda, waa baahidii mandaqadda. Dowladba maahayn, Puntlandba ma annaga aragnay. Anugu afartan wiil baanu aragnay, yaana loo ku soo dhigeen afartaa wiil. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha shantii maalmood oo hore oo aanu ka gaabsannay, shantii noo soo celiya, shantii maalmood noo soo celiya. Wax kalaa ku darsanay, shantii maalmood madaxweyne baanu erge kaaga nahay, soddonkooda nimankaa u dhammaystir. Waddankana waynu wada leenahay. Nimaba waxay ku hanjabaan haddaydan Warsangalo 10-ka maalmoodna siin, qaadku soo mari maayo, laamiga iman maayo. Nimankan waxaan leenahay laamiga iyo Boosaaso iyo meel kasta waydinla leenahay. Boosaaso wax badan baan gelayn haddaan wax iyagu gelin, wax badan baan gelayn. Waxaanu leenahay waddanka waa la wada leeyahay. Inamada tanna ha yaraysanina, afar qaadwale maaha, waa mandaqadii oo wadnaha ku dhifateen. Waxaanu leenahay madaxweyne ka hawlgal, ka hawlgal, ka hawlgal, oo wasiirkan la leeyahay warqaduu soo qoray oo inama yarin u soo qoray hanala ka qabto, iyadoo adag oo meel xun taagan baa nala ka qabanaya. Anaa ogo soddonka iyaga waa yeelanaynaa, laakiin ma rabo inaanu yeelano iyadoo xun. Maanta oo ay fiican tahay oo nabad la yahay oo la wanaagsan yahay oo ehel la yahay oo jecel yahay, war shantii maalmood noogu soo celiya. Waxaad naga soo doontaan oo kale ha doondooninaya.